Shirkadda Soltelco ayaa si rasmiya u daahfurtay ololaheeda cusub ee Fasax Wanaagsan, kaasoo si gaar ah loogu talagalay dhallinyarada, ardayda iyo macallimiinta dalka. Ololahan ayaa xambaarsan fursado kala duwan, sida laba qof oo kastaoo wada socda marka ay midkood iibsadaan simikaadhka Soltelco uu qofka kale si bilaasha ku heli doono simikaadh kale, xidhmooyinka internetka oo qiimo jaban, adeegyo muhiima oo ay ka mid yihiin deeqo waxbarasho iyo wacyigelin ku saabsan isticmaalka wax ku-oolka ah ee adeegyada dijitaalka ah. Mas-uuliyiinta shirkadda Soltelco ayaa sheegtay in ujeeddada ololahani ay tahay taageeridda dhallinyarada iyo fududeynta ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, gaar ahaan xilliga fasaxa, si ardayda iyo macallimiintu u helaan adeegyo casriya oo ka taageera waxbarashada, cilmi baadhista iyo horumarinta aqoonta.
Ololahan Fasax Wanaagsan waxaa ka faa'iidaysanaya macallimiinta, ardayda dugsiyada sare, ardayda jaamacadaha iyo dhammaan bahda waxbarashada ka faa'iidaysanaya.
Waxa aan dhammaan bahda waxbarashada ugu bushaaraynaynaa barnaamijkan aanu daaha furnay inay si mugle uga faa'iidaystaan inta aanay fasaxa gelin, si ay muddada fasaxa ugu raaxaystaan isticmaalka internetka xawaarihiisu sarreeyo. Sidoo kale ay uga faa'iidaystaan furaska ku jira ee ah in waxa weeyaan ta ay helaan hadyadaha iyo scholarshipyada carabka lagu dhuftay oo ku gaara cidda ka faa'iidaysatay barnaamijkan. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum.